Markii taladiyo tashi laalme dadku tiicee dhib ku taagnaa, ninka tamartiiya taagtee u tallaabee tuxun kuu maray. Manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, taageer. Markii taladiyo tashi laalme dadku tiicee dhib ku taagnaa, ninka tamartiiya taagtee u tallaabee tuxun kuu maray. Manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, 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 manta taageer, taageer. U xirtaajkoo talada u dhiib, aan tisqaadnee codka ugu tuur, codka ugu tuur. U xirtaajkoo talada u dhiib, aan tisqaadnee codka ugu tuur, ugu tuur, ugu tuur,
codka ugu tuur.
Runtii munaasabadan halkan aniga qiimo gaaray ba ii leedahay. Kuma talagalsanin aniga halkan in xaflad la iigu dhigayo. Waxaan islaa caawa Buurtinle sii joog, subaxdii bulshada odayaasheeda iyo akhyaarta iyo ergada qaar isarka. Laakiin reer Buurtinle haddee waxaad muujiseen wax kolley qalbigayga aan ka bixi doonin oo xafladdan qiimaha badan leh idinkaa dhigoo soo abaabulay oo dadkan qiimaha badan leh oo halkan ka hadlay isugu keenay. Aad iyo aad baan munaasabadan aad samayseen idinkaga mahad celinaya. Waxayna ii muujinaysaa haddii raggii musharaxiinta oo iga soo wada roor meeshay wada yimaadeene, mid xafladdaana kale loo dhigay ma jirin inaan taydu ay ka gudbisan tahay. Marka waxaan u qaadanayaa calaamaatulmadar fi saxaab. Soo dhoweyntan waa ku dooranay inay tahay baan u qaadanayaa. Barnaamijkayga horeyna waxbaan u aliifay, dibna ergadaan u sheegi doonaa Ilaahay idankiisa. Dabcan waxa weeye qofku marka mas-uuliyad loo dhiibo, mas-uuliyadda isagu kama faa'iidaysto, dadku uga faa'iideeya. Goobo badanna waa ka sheegay, qofka xilka loo dhiibo laba waxyaalood buu ka faa'iidaa. Labada waxyaalood adduun iyo aakharaba waa ka faa'iidaa. Labada waxyaalood oo ka faa'iidaa waxay tahay, mid waa xadiiskii Saxiixulmuslim ku jiray, xadiiskii Nabiga sala Allahu alayh wasalam. Nebigu wuxuu sheegay: sabcatu yudiluhum Ullahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Wuxuu uga hormarshay imaamun caadil. Marka toddobada carshiga Alle maalinta aan ciriddu ay joogto, fakaana qaaba qawsayni aw adnaa, toddobada carshiga Alle la hariyo, Ilahay wuxuu uga hormariyey, rasuulku wuxuu uga hormariyey sala Allahu alayh wasalam imaam caadila. Qofku marka markuu kursigu ha yaraado, mas-uuliyaddu ha gaabnaato, ha dheeraato, ha noqoto qoys ama ha noqoto madaxweyne, inta u dhaxayso qofku mas-uuliyad qaado, waxa koowaad qofku mas-uuliyadda ka faa'iidaa waa inuu cadaalad sameeyo, carshiga Alle inuu harsado uu dalbado. Midda labaad waa midda ay yidhaahdaan qolyahan reer galbeedku legacyga waxa loo yaqaano, qofku inuu raad wanaagsan ka tago. Raadka wanaagsan macnihiisu waa in loo duceeyo. Qofku hadduu wax wanaagsan sameeyo intuu shaqaynayo, waxaa la odhanayaa hebel baa shaqadaa qabtay, Ilaahay khayr ha siiyo. Hadduu waxaleeyaan inkaar qabihii meeshaan xukumi jiray oo halkaan xilkaan hayay baa arrintan dayaco khayr darradaa sameeyey. Marka inuu duca adduunka ku helo oo isagoo dhintana loo duceeyo, isagoo noolna loo duceeyo, iyo inuu markuu qiyaamaha tago oo qorraxdu soo dhawaato Ilahay carshigiisa harsado, labadaas xil laga faa'iidaa. Ciddii wax kale ka doontaa cagsigeeday qaadanaysaa, waa ku khasaaraysaa. Haddaad dhaqaale ka raadiso heli maysid, waa ku khasaaraysaa. Haddaad magac iyo faanfaan ka heshid Alla kuguma hagaajinaya, waa kaa halaysmaysaa. Wax wax lagu qabto oo la qabtana waxaa ugu muhiimsan niyadda wanaagsan, inaad niyaddaada aad daacad ka tahay.
Waxa aad ka shaqaynayso haddaad daacad ka tahay, Ilaahay baa ku kabaya. Acmaasha oo dhanna waxay isugu yimaadaan oo lafdhabar u ah waa niyadda. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa kulli imri'in maa nawaa, waa xadiiska Nabiga sal alla alay wasalam. Marka yacni qofku inuu kolley waxa loo doortay ay tahay inuu dad u adeego. Hadduusan qofku dadka u adeegan, uusan dadka inuu adeegan rabin, danihiisa waa qabsan karaa qofku, waa shaqaysan karaa. Anigu dee waa shaqaysan karaayo, haddeerba waa shaqooyin khaasa iyo businessyaal iyo gaara waa leeyahay. Xilkan aan hadda hayay oo gobolka Mudug aan ka qabtayna, runtii markaan qabanayay anigana waa igu adkaa waqtigu, meesha la ii dhibana waa adkay, laakiin dadkii sharafta badnaa oo ila shaqeeyey oo ama saraakiil ahaa ama madax dowladeed ahaa, golaha xukuumadda uu madaxweynuhu hogaansho Siciid Cabdulaahi Deni, ama akhyaartii, cuqaashii iyo dhallinyaradii iyo gabdhihii ila shaqeeyey iyo niyad wanaagga aan ku gallay baa Ilaahay noogu hiiliyey. Wixii qabsoomayna dabcan wax Ilaahay iska lahaabay ahayd oo isagaana loogu mahad celinaya. Annagu adeegayaal baan ahayn, intaanu adeegaynay dabcan niyaddaas sano inaan wax qabanno ah oo naga daacada baa la nagu kaalmeeyey, laakiin waxqabadka iyo sida wax u qabsoomeen iyo wixii ka dhacay labadii sanoo lasoo dhaafay Gaalkacyo ama gobolka Mudug, wax Ilaahay loogu mahad celiyay. Waxaan inagu qaadan karro ammaanteed iyo mahaddeeda ma aha. Inaan Ilaahna ugu shukrino ilaa shannaana layna ka rabaa. Dad badan baa waxay muujiyaan walwal ah oo aniga in badan oo ka mid ihi ay yidhaahdaan gobolka inaad sii joogtaa fiicnaan lahayd, gobolka in wax gaarayaan. Mada, gobolku waa taagmay, wax alla wax ka hadlaysmaya inay jiraan ma u malaynayo, laba arrimood dartood. Waa marka koowaadee, dariska aan wada degannahay oo 30 sano ka badan ka hor walaalnimadii ceel nooga dhacday, waxaa soo noqotay walaalnimadii. Mar haddii dadka wada degan ay walaalnimadooda hagaagto, ay danahooda fahmaan oo shaydaanka iska naaraanna, haddii cudurka Gaalkacyo ka jiray qayb bay ka ahayd oo waad ogtihiin oo 15-kii iyo 16-kii dabaabaad baa laysu adeegsado, Gaalkacyo waa lagu kala qaxay. Dadka hadda jooga oo mas-uuliyiinta oo Galmudug iyo Puntland madaxdeeda ah labadubana qayb bay ka qaateen, iyo dad kaloo waxgal ah oo labada dhinacba ah. Annaguna intaanu joognay dhaymo badan baan ku samaynay inaan fasas kicin oo dadku haddii muddo la kala durugsanaayo laysu soo dhowaado, mar walba waxaa la ilaashaa xanafta. Marka horta waxaa la rabaa inay sidii loo sii ilaaliyo oo walaalnimadii dhuntay oo hadda soo noqotay la ballaariyo, oo dadkaas walaalaha aan dariska nahay oo labada maamul aan kala nahay, dadkeena inoogu dhow Soomaaliyeed, aynu mar walba walaalsanno oo aan noqonno dad iyagu isu baahan, walaalnimadana inay ku wada noolaadaan adduun iyo aakharaba ay u fiican tahay, dhibaataduna ay wada gaaraysa haddii dhibaata dhacdo. Midda koowaad, marka nabadda Mudug hadda aanu leeyahay ka jirtaa waa ku sii waaraysaa, waa taas oo haddii lasii xoojiyo dadkao dhanna u taalla labada dhinacba ee ka baxday meesha. Dabcan waxay isku diri jiray inta badanna waxaa ka mid ahaa guduudanayaashii dhex fadhiyey, qayb bay ka ahayn dadka inay isku diraan, oo xogo badan baanu ka hello. Sababaha ay meesha u joogaan waxaa ka mid ahayd inay xataa qalloociyaan marka wax dhintaan ama qof lagu diro dhinaca Puntland inay yidhahdaan xaggu u carara, dhinaca Galmudug marka lagu diro ayana xaggu u carara, iyagoo ula jeeda tuhumadu inay xagga jirto, dadku cuqdad isu qabaan, oo qayb bay ka ahaayeen abaabuladii xataa dagaaladaas dabaabaadka lasoo agsoo 16kii iyo 15kii lafteeda qayb bay ka ahaayeen, waxbay ku lahaayeen. Marka iyagii wax isku diray hadday ka dhex baxeen, dadkiina ay danahoodii garteen, in nabaddu sii jirta bay imanaysaa. Waxaa kaloo jira gobolka nabaddiisu dadweynuhu mar walba waa shacab, in dawladdu adeegtay rabeen inay helaan oo ka shaqaysa danaheeda. Dowladnimadii baa xoogaysatay. Hadday dowladnimadu xoogaysato meeshana nabaddu waa imanaysaa. Gobolka dowladnimadu waa xooggan tahay, booliis iyo daraawiish iyo nabad sugid iyo BSF iyo ciidamada degan oo dhan waa ciidamo isku xiran oo si buuxda u wada shaqeeya oo tayadoodana la fiicnaysiiyey, qalabkooda iyo gaadiidkoodana la hagaajiyey. Marka mar haddii laamihii ammaanku ay tooseen oo dadkii ay aamini karaan inay wax u qabanayaan, Iyaduna waxa weeye laga baqmayo inuu gadaal u soo noqdo. Dabcan haddee qof kastaa markuu xafiiska tago istaraatiijiyad buu leeyahay. Qofka iman doono aniga iga dambayn doono waxaan rajayn doonaa anna waa kaalmaynaya, ka tegi mayo. Inuu noqdo mid iga fiican baan Ilahay uga rajaynaya inuu noqdo. Anigana intii aan awood leeyahay adduunka saarahay gobolka Mudug ka tegi maya, waa ka shaqaynaya. Marka hore taas walwalkaa dadku inay ka baxaan baan rabaa. Meeshan hadda aan u socdo oo aan anugu isu sharaxay lafteeda, taladeeda dadweynaha qaarkiisay ka timid, qaar ha ka timaado joog, laakiin qaar ay ka timid baa jira inaan ku matala kursiga oo akhyaarta dadka odayaashooda ah. Haddii aad iigu doorataanna, haddee wixii aan qaban karo, walow wixii aan shaqadii Mudug aan ka hayay oo kale ayaan ka iman karin, laakiin haddana ma dadaal yaraanayo. Marka munaasabadan maantay macnaheedu waxa wey inaan reer Buurtinle uga mahadceliyo soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen oo walaalnimada leh runtii, oo ay xafladdan anigu aanan malaynay ay dhigeen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay.